Markii safaaradda Etoobiya la weerarayey.
Kadib marka ma kadibaa heshiis dhacay? Marka ma kadibaa Somaliland Daahir Riyaale?
Maya, Waaba ku wadaaya ii kaadi. Marka safaaradda la weerarayey, markaas ina Godane hanti uu leeyahay baa la xanib 100%, 100%, 100%.
Oo waxaa leedahay calankaas dib looma dejinayo, waa sida loo saaray.
Dib 100% baan ku idhi. Beesha Hawiye ka soo jeeda oo aan badnayn oo hal iyo laba ah oo aan u jeedin 500 oo nin oo faqashinaya dagaal ku jirta Laascaana ka dagaalamaysa. Marka ninka aan arkayn ninkan cayray dagaalamaya ee Soomaalinimada u dagaalamaya ee ogol calankaas inay ka taagnaado Laascaano oo leh calan kale Laascaana laga taaga Irir Samaana aslana, kaas horta waa qof maan yar wey.
Midda la isweydiinaya marka waxay tahay, Garowe kama amni fiicno Kambala, Nairobina kama sukuurad badna, halka Hargeysana sidaas oo kale ay tahay. Garowe iyo Hargeysa farqiga u dhexeeya ma ii sheegi kartaa marka Al-Shabaab la dhaho?
Carabow, adaa su-aashaa kugu soo celinaya. Argagixisada caalamiga ah, heerka caalamiya, weli ma waxaad ku aragtay nin Daaradoo xil weyn ka haya oo madaxweyne ka noqday argagixisada?
Oo dhankee laakiin, ma Daacish ma Shabaab?
Shabaab iyo Daacish labadaba.
Hadda Daacish Cabdiqaadir Muumina ka ah oo Warsangeli ah oo Harti ah.
Niyo horta Murursade waa curadkii Hawiye weye, Karanle Hawiye weye, Indhiya Hawiye weye. Maanta intuu shiro inuu dhaho waa dulmanahay, anugu waxaan leeyahay.
Waa barnaamijkii La Hadal Carab, wuuse ka dugan yahay barnaamijyadii hore. Waxaan eegi doonnaa xaaladda Laasacaanood, yuu dagaalka u dhexeeya, doorka Majeerteen oo Isaaq ay eedeynayaanna waa door noocee ah, mase sii taagnaan karaa calanka Soomaaliya oo hadda Laasacaanood ka babanaya? Eedeenta ku aadan in Al-Shabaab iyo Daacish ay ka dagaalamayaan Laasacaanood oo Isaaq ay soo jeediyeen waa eedeen noocee ah? Waxayse Majeerteen, Dhulbahante iyo sidoo kale Fiqishini ay sheegayaan dhaawacyada Al-Shabaab in lagu daaweeyo gudaha magaalada Hargeysa. Waa waraysi xiise badan. Ila soo dhoweeya Yacquub Siyaad oo igala qaybgalaya barnaamijka La Hadal Carab. Yuuse ku dhaafin waraysigan, adaa yaabi doona xogta iyo waxa socda.
Carabow, horta aad baa kuu salaamayaa adiga iyo warbaahintaada aadka oo afka dheer iyo dhammaan shacabka ku xiranba aad baa idii salaamayaa. Niyow, shacabka Soomaaliyeed waa ay ka warhayeen inaanu aadnay halkaas iyo Brussels, innagoo ku shaqaynayna dareenka shacabka reer SSC iyo sida ay wax u doonayaan. Meeshii marka aan tagnayna lix article baan la tagnay oo ah inaanu qodobka ugu horreeya aanu geyno sida ay nimankaani ay deegaanka ay ku soo galeen iyo waxyaabaha ay deegaanka ka sameeyeen. Qodobka labaad, aduu lix qodob buu ahaa haddaan kuu duuduubo. Lixdaa qodob markaan ka tagno, waxaa meeshii kala kulannay wax kaloo aan anigu filayn baan kala kulannay, oo shaqo badan inay garaadadu ay deegaanka ka qabteen. Xogta aan anagu wadnay oo aan meesha u tagnayna, iyadoo by video ah oo by cod ah, by qoraal ah, documentariyeysan, hubka ay isticmaalayeen wixii oo dhan oo nimanka Midowga Yurub ay hayaan baa horta meesha ugu tagnay. Shaqadaasna waxaa qabtay oo halkan aan uga mahad celinaya waxa weeye runtii garaadada SSC iyo shacabka reer SSC oo runtii muddooyinka u dambeeyey dad aad waxbarashada ugu mashquulsanaa ah. Marka halkaas guul baa ka soo weynay insha Allah, iyo albaabadii cayrta ummadda Soomaaliyeed isbaarada laga dhigan jirayna in laga horleexiyo. Marka guul baa halkaa ka soo weynatay.
Waa gartay Yacquub, dagaalka yaa ishaya? Haddii maanta lagu weydiiyo, lagu yidhaahdo, "Yacquub Siyaad, dagaalka Laasacaanood yaa isku haya?" maxaad ku jawaabi lahayd?
Yo, waxaa ishaya hadda waxa weeye dadkii shacabka reer SSC iyo niman Hargeysa ka soo duulay oo la yidhaahdo SNM ku magacaaban baa ishaya oo shaar argagixisana huwan. Nimankan dadkan meeshan waa deganaayeen. Horta dadka Soomaaliyeed waa qabaa'ilo, waa kala deegaan. Meeshan niman la Dhulbaanta Ilaahay ku beeray iyo niman la yidhahda Faqashini weligood isma dilin, wax ma kala gaarin, xumaan iskuma geysan, xijaab iskuma soo xiran, habeenkii iskuma soo dhuuman. Nimankan intay deegaanka joogeen dhibaato waxaan ahayn maaha ee horta faa'iidada lama kulmin. Waxaa ishaya marka shacabkii reer SSC oo waxay diideen in Nin qayrkooda oo aan bareer u soo aadi karin inuu xijaab u soo xirto, ku gabbanaya calan uu tawxiidka Ilaahay kaga been abuuranayo. Marka waxaas aya waxa weeye nimankaas Somaliland sheegtay iyo SNMtooda.
SNM maxaa loola jeedaa? Ereyga SNM ii sheeg. Dad badan oo jiilkii dambaa jira oo aan fahansanayn ereygan, aad baa loogu soo celceliyey. SNM maxaa loola jeedaa, Yacquub?
SNM waa jamaacaddii ay nimankan waagi hor lahaayeen weeye, xilligii dowladdii Siyaad Barre markii raximahullah oo
Maxay naqanaysaa marka SNM? Maxay naqanaysaa Isaaq?
SNM waxay la maqna noqonaysaa waa maamul, waxa weeye Isaaq oo hubka qaatay.
Waa jabhad Isaaq ay leeyihiin.
Maaha Isaaq qaar ka mida, Isaaq qaar ka mida hubka qaatay wey.
Ayaa waa tahay. Marka dagaalka hadda ma maamul Somaliland la yidhaahdaa iyo Dhulbahante iyo Fiqishini u dhexeeyaa, ama wuxuu u dhexeeyaa Isaaq iyo Dhulbahante iyo Fiqishini oo wada socda? Yuu dagaalka u dhexeeya?
Maya, dowladda Somaliland iyo wuxuu u dhexeeyaa Dhulbahante iyo Faqashini, Harti iyo Faqashinigooda wada socda, dadkii deegaanka deganaa.
Waa gartay. Su-aasha la isweydiinayo, dad badan ay isweydiinayaan, Yacquub, waxay tahay: Somaliland waxay sheegtay oo dhankeeda ay ku doodayaan raggan Hargeysa jooga in dagaalka door weyn ay ka ciyaarayaan Puntland iyo sidoo kale sida ay ka sheegeen Shabaab iyo Daacish. Daacish markay leeyihiin waxay ula jeedaan Cabdiqaadir Muumin oo deegaanka qayb ka ah oo Warsangeli ah iyo ragga jooga Galgala. Eedeynta noocaas ah maxaad ku tilmaamaysaa?
Carabow, adaa su-aashaa kugu soo celinaya. Argagixisada caalamiga ah, heerka caalamiya, weli ma waxaad ku aragtay nin Daaroodo xil weyn ka haya oo madaxweyne ka noqday argagixisada?
Oo dhankee laakiin, ma Daacish ma Shabaab?
Shabaab iyo Daacish labadaba.
Hadda Daacish Cabdiqaadir Muuminaa ka ah oo Warsangeli ah oo Harti ah.
Horta Daacish waa Al-Shabaab. Daacish iyo Shabaabna waa isku mid. Laakiin su-aasha adiga ku weydiinaya waxa weeye, khawaarij ereyga la dhaho Al-Shabaab ka soo bilaabmaa. Waxay rabaan iyagu ha u kala baxeen, iyagu qadiyadaha qaar ha isku diideen, laakiin kulligood waa niman Shabaaba, waa niman khawaarija. Weli ma aragtay nin Daarooda oo xil weyn ka haya ama nin Hawiyaan oo xil weyn ka haya? Weli ma aragtay madaxda sare ila weriye Soomaaliya tahay wax badan, wax badan.
Maxaa adi maxaa aaminsan tahay? Waxaad aaminsan tahay in Isaaq ay Shabaab ka dhiseen, ayaka wax ay ka naqdaan, Soomaalida kale aysan wax ka naqanin. Masaas aaminsan tahay?
Iyagaa dhisa, dhaqaalahana siiya, xoolahana siiya, deegaanadooda ma tagaan. Carruurta hadda ninkan Axmed Dirir ciyaalkiisa maanta Hargeysu, Axmed Diiriye Hargeysu joogaa.
Diiriye.
Axmed Diiriye 200 oo hadda dagaalkii lagula jiray dowladda federaalka ay kula jirtay oo dhaawacyo abaa Burco hadda lagu daaweynaya.
Arrintaas caddeyn ma loo hayaa?
Waa loo hayaa, caddeyn waa loo hayaa. Waxaa sheegay Tima Cadde oo senator Soomaaliyada sheegay, aan iska hadlayn. Anoo shaksiga Yacquuba waxay iga soo gaadhay in xaafado ka mida magaalada Burco ama huteelada yaryar ee la dhaho jim jam, mataqaanaa, huteelada yaryar ee lagu seexdo $5, $4 ee hore maaragtay idqoobay, inay kiraysatay dowladda Somaliland oo loo kireeyey dhaawacyada hadda nimankan umaha salaa duqaynayo maaragtay, in loo kireeyey oo halkaa lagu daweynayo saraakiishii waaweynaaya, raggii muqaawiirta ahaa qaar ka mida soo dhaawacmay oo hadda dagaalkii lagula jiray Aadan Yabaaliyo, masaajidka Caligaduud iyo Nuur Duugle iyo Masagawaay iyo ii sheeg meesha kale, deegaanada kale, Xawaadle, waxyaabihii ka dhacay saraakiishii halkaa kusoo dhaawacantay ee qawaamiirta ahayd ee ka soo jeeday nimankan beesha Cisaaqa, maanta waxaa lagu dabiibayaa ama lagu hayaa waxa weeye waa Burco weeye. Marka qofku maaha waaqiciga jira inuu iska indhasaabo. Wixii runa waa run, wixii beena waa been. Xilalka waaweyn Hawiye ee Daarood ma qabtaan, mana rabaan. Hawiye ee Daaroodna duulaanku ma aha Hargeysa, duulaanku ma aha, laakiin nimankan qadiyad ba iska dhaadhiciyeen. Sheeko marqaan la dhaho ku dhisan baan anigu dhihi karaa oo ah Soomaali inay kala go'do. Waayahay, Soomaali hadday kala go'ayso, reer baa tiin ku midaysan inay Soomaaliya ka baxaane, meeshaa doonta adigu ku darso, laakiin dhulka Somaliland Soomaaliya o dhan baa la wada dhahaa. Nimankan reer Boorama ma ogola inay go'aan oo ummadda Soomaaliyeed lafdhabar, aqoontoodii, waxbarashadoodii, cilmigu meeshuu ku dugnaa reer Boorame.
Waa Samaroon, haye.
Ha, nin walba calankaasaa guriga u yaala. Nimanka Samaroon ma ogola in Soomaali kala go'do. Wuxuu ogolaya inuu qadiyadda Soomaalinimo u dhinto intuu qabiil meel iska dhigo. Nimankan SSC deganna wuxuu diyaar u yahay intuu qabiilka meel iska dhigo inuu u dhinto qarannimada ummadda Soomaaliya. Kani diyaaru ma aha. Kani Calanka ashahaadada ugu qoran, nimanka Shabaabkana waxaa ugu qoran ashahaadada. Shahaadadaas labadooda keliya midaysa, annaga nama midayso. Waa labadooda iskale, Shabaabka iyo waxaa iskale nimankan Cisaaqa Hargeysa ka soo duulay. Marka af cad iyo cod dheer ba waxaan ku sheegaya aysan siyaasiyiinta kale ku sheegi karin. Anigu waa ku sheegayaa waxa maalgeliya argagixisada Garowe, Kismaayo, Boosaaso, Muqdisho. Marka qarax uu intaa ka dhaco, meesha laga farxo Hargeysa inay tahay markhaanti ma ka tahay? Ciyaalku waxay ku hadaaqaan waxay casarkii hooyadood ka maqleen, casarkii waxay hooyadood ka maqleen bay maqribkii ku hadaaqaan. Ciyaalo yaryar oo TikTok iska duubaya oo leh "Ha gubata Xamar, ha gubato ummadda Soomaaliyeed, Puntland ha gubato" baa arkaysaa. Marka ciyaalkan waa wax ay guryahooda ka barteen weeye oo ay ka barteen xaafadooda. Marka way is yaqaanaan hoggaanka Al-Shabaab oo dhan. Ciyaalkiisa Hargeysa iyo Burco ay joogaan, waa lagu ilaaliyaa, waa lagaga warhayaa, ismana sheegaan. Waxaana loo soo diray in ummadda Soomaaliyeed ay cagaha ku dhegaan. Siyaasad maanta waa isku qaban karnaa aniga adigu, laakiin wejigeeda isku soo duubanno waa sheeke Hargeysa, falsafada Hargeysa ka socota wey.
Waa tahay, Yacquub Siyaad, arrinta aa ka dhawaajistaan rabaa inaan sii tixdhacanno jiritaanka Al-Shabaab iyo in sida adiga hadda aa ku eedeynaysa beesha Isaaq ay ku lug leeyihiin. Hogaamiyihii ugu horeeyey ururka Ismaaciil Caraala la yidhahdaa, waa reer Burco. Jabuutiya lagu xiray, Guantanamo Bay la geeyey, hadda Burcuu joogaa. Laakiin qaacido ama mas'ale waxaa jirta la wada og yahay in magaalada Hargeysa hogaamiyihii labaad ee Al-Shabaab, Axmed Godane ama Abu Zubeer, Aadan Xaashi Ceyrow, Ibraahim Afgaan iyo guruub kale in afduubyo ay ka geysteen gudaha Hargeysa, in lagu weeraray oo Hargeysa ay ka baxsadeen, marna inay xaruntii UN-ka, madaxtooyada iyo sidoo kale safaaradda Etoobiya ay qarxiyeen. Midda la isweydiinaya marka waxay tahay, Garowe kama amni fiicno Kambala, Nairobina kama sukuurad badna, halka Hargeysana sidaas oo kale ay tahay. Garowe iyo Hargeysa farqiga u dhexeeya ma ii sheegi kartaa marka Al-Shabaab la dhaho?
Farqiga u dhexeeya waa kuu sheegayaayo. Markii xataa dowladda Puntland laga tago, shacabka Garowe hadda adoo Maxamuud Caraba haddaa u tagto gurigiisa iskama kaa kireynayaan, kuma soo dhoweynayaan, kuma aqbalayaan. Waa inay ku garanayaan ama qof kaa damiina la helo. Hub iskama soo geli kara Garowe. Dadka Garowe deganna, adoo hadda tusaale ahaan anoo Yacquub Siyaada, nin reer Garowa baa ah, gurigayga wixii gelaya dariska ay sheegaya oo dowladda ii sheegaya. Runtii Puntland waxay leedahay security aad u fiican, walaalow. Hadda inta Saciid Cabdullaahi Deni uu joogayba aad loo sii xoojiyey securityga, aad loo sii
Hargeysa midaas oo kale Soomalaha marka.
Ii kaadi, aad baa loo sii xoojiyey. Saas tahay haddana dhowr jeer baa qaraxya ka dhaceen. Guddoomiyaheenna annaga qarax lagu dilay, ma garatay? Laakiin Hargeysa hal xilli wax ka dhaceen. Xilligay wax ka dhaceenna waxay ahayd 2006dii baan dabcan jeclaa, mise toddobadii bay ahayd. Safaaradda la weerarayey markaas ina Godane hanti uu leeyahay baa la xanibay markii safaaradda Etoobiya la weerarayey.
Kadib marka ma kadibaa heshiis dhacay marka? Ma kadibaa Somaliland daayadiyaale?
Waaba ku wadaaya, ii kaadi. Marka safaaradda la weerarayey markaas ina Godane hanti uu leeyahay baa la xanibay. Hanti uu leeyahay waxaa xanibtay safaaradda Etoobiya. Saasaa waxay keentay ina Godane inuu gudihii ku dhex dagaalamo. Marka saasaa keentay inuu gudihiisa ku dhex dagaalamo. Laakiin waraysiga uu bixinaya Indha Cadde oo runtii boqolaal jeer leef ula kulmay baa aniga iga markhaantiya, ina Godane ma uusan ogoleyn ina Hargeysa wax ka dhacaan. Af cad buu wuxuu ugu sheegay Indha Cadde, wuxuu ku yidhi: "Ciyaalkaygii baa joogay iyo xaaskaygii, ma waalantahay?" buu ku yidhi, "See wax uga dhacayaan?" Laakiin Indha Caddaa kaalintaa gabayow inuu intuu afka jabiyo, afka intuu jabiyo, inuu dhahoy ahayd: "Adiga ciyaalkaaga Hargeysaa geysatay, anna ciyaalkayga Xamar ba joogaan, aabbaha kuwa siiye. See iga dhaadhicin kartaa marka in aan aniga aan ciyaalkaygii aan adiga ku aqbala marka?"
Yacquub, arrintaa arrimaha u imaanaynaa. Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo, Laasacaanood dagaalka muddo ku dhowaad bilow hadda ka socdaa. Somaliland ama maamulka sida hadda adiga aad sheegtay Isaaq ee Hargeysa fadhigiisa uu yahay, duqeymo badan ay magaalada ka geysteen, dad badanaa dhintay, kuwo badanaa dhaawacmay, hanti badanaa la burburiyey. Dadkii waxay doonayaan Soomaalinimada sida ayaka ay sheegayaan garaadyadii iyo shacabkii reer Laasacaanood. Dhulbahante iyo Fiqishini iyo Dhulbahante aan idhaahda xataa oo adiga hadda Harti ay isla tihiin, waxaa la sheegaa in Puntland iyo Somaliland ay ku dulman yihiin Oo aan loo oggoleen in maamul gooni ah ay samaystaan. Haddii Isaaq arrintaas ay soo dhammeeyaan oo ay oggolaadaan, idinka Maxamuud Saleebaan ama oggolaanaysaan in Dhulbahante maamul gooni ah u dhisto?
Horta Carabow, hadalka waxaa ku warkaaga wuxuu ka bilaabanayay garaadadu sida ay sheegayaan maaha, horta waa sida ay tahay weeye. Midaan ah horta Maxamuud Saleebaan waa Dhulbahante, Dhulbahantana waa Maxamuud Saleebaan weeye. Annagu maamul Puntland la dhahaan marka hore wada dhisannay. Madaxweyne xilli bay ka soo noqdeen, haddana madaxweyne ku-xigeen bay ka yihiin. Waa deegaankoodii weeye, waa maamulkoodii weeye. Puntlandna iyagaa iskale.
Oo ma qabiil ahaanay ku yihiin, Yacqub? Ma qabiil ahaanay ku yihiin?
Qabiil ahaan iyo maamul ahaan bay u yihiin, sababta waa deegaankii dadka deegaanka degan yihiin, deegaanka iska leeyihiin, ma degana iska leeyihiin.
Hadda kuwaan maxaa u diiday? Kuwaan maxaa u diiday marka?
Iikaadi marka hadday noqoto Khaatuma, hadday noqoto somaha Khaatuma, hadday noqoto waraysiga xalay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni u dambeeyey uu sheegay waxa weeye inay go'aankooda iyaga ku xiran yahay. Hadday dhahaan Puntlandteena rabnaa, Puntlandtooda. Hadday dhahaan Khaatumaan rabnaa, number one in annagu garbaha qabanno oo Khaatumo xoog leh oo awood leh aan la dhisno, ku garab istaagno.
Dagaalka
Marka mid marka kelmada ah way ku dulman yihiin, ma dulmana. Ninka haysta Puntland iyo Khaatumo ma dulman yahay? Ma dulman yahay mise waa ninka ugu sadbursiga badan? Ma dulmana. Marka kelmadaasna waa kelmadaha isticmaalaan nimankan Somaliland iyo SNMT, dad walaala ay meel wada degan isugu dirayo. Aniga caawa nin Hartiya ahay, Dhulbaantana waa nin Hartiya. Haddaan anigu dulmanahay, isaguna waa dulmaya. Haddaan anigu qadeeyeyna, isaguna waa qadeeyey. Marka waa sheeko raqiisa sheekada ah way dulman yihiin. Cid dulman oo Hartiya ah ma jirto. Deegaanadana Sool iyo Sanaag iyo Caynna in maamul haddii ay rabaan, iyagoo ay rabitaankooda iyo garaadadooda iyo ugaasiyada iyo dhaqankay ku xiran tahay iyo salaadiinta, hadday rabaan, dowladda Puntland waajib baa ka saaran ah inay intay garbaha qabato dowladda federaalka horgeyso maamulkaas si loo aqoonsado.
Waxaan rabaa inaan aan ka hadalno, Yacquub, Majeerteen, Isaaq iyo Dhulbahante inaan ka hadalno. Majeerteen doorka dagaalka socda ay ku leeyihiin waa door noocee ah?
Majeerteen waa niman Hartiya weye, ha kala qaadin adigu. Waa niman Hartiya weeye.
Dad badan waxay leeyihiin, laakiin dagaalkiina hadal hadaluu ku egyahay oo keliya inaad hadashaan, Dhulbahantiya aad kicisaan, faqashiniga aad kicisaan, ficil iyo in laismiidaamiyo meesha la galo waa gaabinaysaan.
Yo, horta fiiri, Majeerteen horta waa niman Hartiya weeye. Ku dhihi maayo hebel baa kaga dhintay oo hebel baa kaga dhintay oo hebel baa kaga dhintay oo hebel baa xabad ridayey oo hebel baa goobta joogay, ku dhihi maayo. Laakiin Majeerteen waa niman Hartiya weeye. Dagaalkaana roolka ay ku leeyihiin waa rool difaac iyo awood ah. Nimankaana hadalna kuma eka arrintuye, turmo Soomaalinimo baa mid ku jirtaa oo ah ninkan inta u hartay deegaanka hal wadda hadda u furan uu ku cararo. Waddo gurmad uga yimaado ma aha, waa waddo uu ku cararo. Waddadaasaa marka hadda u furan, oo waxa keliya u furan waxa weye inuu dhabarka jeediyo. Sayahzamu ljamca wayuwalluuna dubur, wax kale uma dhiman, inuu dabada jeediyo keliya waddaa baa u furan marka.
Waa tahay, Yacquub. Arrinta anigii dad badan aan rabno inaan ogaano waxay tahay, siyaasiyiinta Somaliland ama beesha Isaaq markay hadlaan waxay aad ay carabka ugu adkeeyaan Majeerteen inuu duulaanka wado oo Majeerteen uu wado, Dhulbahanta ma sheegaan. Waxaa ugu dambeeyey Faysal Cali Waraabe oo aad u weerarayay Majeerteenka, Dhulbahantaha ka gaabsanayey, Majeerteenka soo horumarinayay. Maxaa ugu wacan arrintaas?
Carabow, habar gus ku jiro, habar gus ku jiro waxa laga maqli karaa ama ay sheegtaa waa rowrow. Meeshaan horta deegaankan Faysal Cali Waraabe kala garan maayo. Dhulbahante iyo Majeerte waxaa isugu dhow dad Ciise Maxamuud. Dhanka kalena waxaa ka degan Cumar Maxamuud baa ka degan. Geelay wada dhaqdaan, lo'day wada dhaqdaan, arigay wada dhaqdaan, cawskay wada leeyihiin, biyahay wada leeyihiin. Aabow, kan yar, kan yar iga celi, kan yar iga celi, kan weyn baan iska celinayaa. Waa sheeko baqdina weeye, sheeko uu kaga baqayo ninkan weeye. 15 daqiiqo markhaanti baad ka ahayd in magaalada Laasacaano lagaga dejiyey calanka SNM ama calanka Somaliland. Awoodda cidda ku dhiiratay ay ahayd waa shacabka reer Hargeysa oo reer Laasacaano oo gabdha iyo wiilal leh. Marka nimankan iska celin waayey.
Shacabka reer Laascaano iskama celin karaan shacabka Garowe. Marka shacabka Garowe iyo shacabka reer Hargeysa waa dad isku mida weeye. Nimankaan halkaa waddaa u furan inay meeshaa ka baxaan. Roolka aan dagaalka ku leenahay mar walba waxa weeye waa rool ah inaan annagu niman Hartiya nahay, dagaalkaana aan ku midaysan nahay.
Guusha
Ilaahayna aan ugu dhowaanayno, ummadda Soomaaliyeedna lafihii Soomaali isbaarada laga dhigteen inaan ka leexinayno. Marka haddaan magac kale u sameeyo, waxaan dhihi karnaa waa lafa dhigis.
Waa tahay Yacquub, in dagaalkan la guulaysto, calanka Soomaaliya meesha uu kasii taagnaado, boqolkiiba intee ayaa rajo ka qabtaa?
100%, 100%, 100%.
Oo waxaa leedahay calankaas dib looma dejinayo, waa sida loo saaray.
Dib 100% baan ku idhi. Oog kasoo sokeyn maayo calanka ummadda Soomaaliyeed lagu kala goynaya. Ninka oog goosanaya ha goosto, laakiin Carabow, maanta nin shiiqaala tahay, soo maha? Nin shiiqaala tahay, nin shiiqaala culimmada Soomaaliya ka soo jeeda, sharaf iyo karaamo leh, ninka Soomaaliya ugu awoodda badnaa sheegtay, Fahad Yaasiin, in adeerkiis ina Xaaji Daahir, walaa xilligaa mucaarad isla ahayn, saaxiibkii aad tahay. Aniga adigu Laascaana waa wada leenahay, laakiin ninka raba inuu Soomaali kala gooyo oog ha aado.
Dad badan waxaa jira media isticmaala.
Markhaati kaga noqon mayno.
Dad badan oo media isticmaalaa jira oo aan Isaaq ahayn oo haddana u hiilinaya Somaliland, aan u jeedin waxa laga hadlayo oo Soomaalida ah, oo in midnimada Soomaaliya la adkeeyo ah, calankii Soomaaliya la taagay in la xoojiye ah, u jeeda meel hoose ama meel yar wax ka fiirinaya, ama qadiyad aan hadda ilaa hadda boqolkiiba intay sax tahay aan la ogeyno oo ku dhisan Irir Samaale, Irir Soomaalinimada aan calanka Soomaaliya lagu rabin oo calanka Soomaaliya lagu diidan yahay. Bal Yacquub, arrimahaas haddaan ku weydiiye, maxaa ka leedahay?
Niyow, nin waxaa jira dhalinyaro Hawiye ah, beesha Hawiye ka soo jeeda, oo aan badnayn, oo hal iyo laba ah, oo aan u jeedin 500 oo nin oo faqashinaya dagaal ku jirta, Laascaana ka dagaalamaysa, oo deegaanka degan, oo xataa dhaqanka nimankan faqashiniga ah waa niman cayra dabcan, oo nimankii dhaqanka ayoo deegaanka deganaa markii Xasan Sheekh Maxamuud ee codsiga u dirsanayeen la qayb bay ahaayeen, way garab taagnaayeen, garaadada garab taagnaayeen. Go'aanka garaadada ka soo baxayna waxa weeye halkan Ilaahay annagii faqashinigu nagu beeray. Marka ninka aan arkayn ninkan cayray dagaalamaya ee Soomaalinimada u dagaalamaya ee ogol calankaas inay ka taagnaado Laascaano, oo leh calan kale Laascaana laga taaga, Irir Samaalaas lana, kaas horta waa qof maan yar weeye. Waa kuwa aan kuu sheegaya lagu khalday argagixisada, ta lagu khalday weye. Hooyadiisii abiisa maalmo balalaynaya, ma uu arkayo falsafadda ah war Shabaabku yey yihiin, Shabaab yey yihiin, yay duulaan ku yihiin. Shabaab waxay duulaan ku yihiin waa la garanaya, waa Hawiye Daarood. Marka waa ilmo yaroo la waa qof Maangaab ika maya, aan dhamaysto.
Dhalinyaro.
Qof caqli maangaab ku jira weeye qofka maanta. Aniga dabcan hadda caawa habeenka waxyaabaha Shabaabka lagaga soo horjeedo ama dagaalkii Macuusley afhayeen baan u ahaa, waad ogeed, markhaantimaad ka ahay. Adaa ku soo wacay, waxaan ku yidhi: "War maanta waxay joogtaa tollahi yaa Soomaaliya, kaalay dagaalka ka qayb qaado Carabow, oo arrinta Shabaab awoodoo lagu wiiqayo dhanka social media kaale ka qayb qaado." Marka waxaan ka soo wadaa, qofku dareen Soomaalinimo markay ku jirto waa in deegaan kasta oo Daarood, waa deegaan kasta oo Soomaaliyeed, waa in waaqiciga ka jira inuu u guurgalo weeye. Ninka ogol maanta ninkan faqishini inuu dulmiyo leh Irir Samaalahana isagoo Hawiye ah, waaba nin maan gaaban baan dhihi karaa. Laakiin nimanka annaga deegaankeena la degay waa niman walaalaha iyagaa wey, waa nimanaa isguursana wey, nimanaa wada dhalna wey, nimanaa aniga iyaga aadana kala garanay wey. Deegaankana Ilahay baan ugu wada beeray.
Dhalinyaro waxaa la sheegay Harti ah oo halganka ku jirtay inuu Ismaaciil Cumar Geele dhaqaale uu siiyey, halgankii ay ka baxeen. Yacquub, eedeynta noocaas maxaa ka leedahay?
Sax weeye, sax weeye. Macal garaadada og, garaadadu way og yihiin, garaadadu way og yihiin. Aniga Ismaaciil Cumar Geelle runtii waa taageeraa, anoo Yacquub Siyaada Jabuuti waa taageeraa, laakiin qarin maayo inuu dagaalkan rool ku leeyahay. Rool weyn buu ku leeyahay. Hubka isagaa soo gadaya, ilaa rabbaxa ambeerka u dhiban dhaqaalu social media warfaafinta nimankii halkan markii lagaga adkaaday Somaliland warfaafintii buu xoojinayaa, annaga gudaheennii buu ka kalluumaysanaya, ma garatay? Marka taas waxaa la qarin, garaadadaa og baa ku yidhi, garaadada baa og, xogay hayaa, xogihii bay hayaan, xataa lacagaha ay dirayeen laisku dhaafsaday bay hayaan. Laba barnaamij bay lacagta arrinkaas dahaaran yahay. Marka Qayb annaga naga mida inay tiraa Ismaaciil waa oday oo dagaalka kuma jiro, qayb kalena inay inta Ismaaciil lacag ka qaateen inay dhahaan urur Somaalaan nahay. Marka waa sheekadaa wey.
Waa tahay Yacquub, waan soo gabagabeynaynaa. Laba su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Maanta beesha Murursade oo shiraysay oo shir laheed ayaa laisku dayey in shirkii laga hor istaago. Hub bay la soo baxeen, shirkooda way qabsadeen. Aragtidaada shirkaas weynaha, shirweynaha beesha Murursade, xuquuqooda ay ku raadsanayaan oo ay leeyihiin qabiilo gaara duudsaday wixii, maxaad ka leedahay?
Niyo horta Murursade waa curadkii Hawiye weeye, Karanle Hawiye weeye, indhihii Hawiye weeye. Maanta intuu shiro inuu dhaho waa dulmana, anugu waxaan leeyahay Karanle Hawiye ma tiide, waxaa tahay fulaygii Hawiyaa tahay, fulaygii Hawiye baa horta tahay. Sababta taa u leeyahay waxa weeye Wabxo iyo Ceelbuur iyo Galhareeri iyo Diri inta waxaa haysta Al-Shabaab. Hubka maanta uu waddada ku xiranayo caasimaddii ummadda Soomaaliyeed ama caasimaddii dhammaan indhaha Soomaaliyeed laga arkayey, awooddan iyo xooggan uu ku xiranayo, waxaan dhihi lahaa walaalayaalow, waxaa idinkaga baahan gabdhaha iyo wiilasha ku dulman deegaanada ka soo jeedaan oo Al-Shabaab ku haystaan, oo wiilka xaaskiisa inta loo yimaado habeenkii wiil wasakh badan oo qurun badan oo Shabaab ah uu iskala baxayo habeen barkii uu iskala baxayo.
Yacqub, laakiin ayaga waxay sheegeen, dhowr mar way ku celceliyeen dowladda in kaalintii ay ka la'yihiin. Ciidan ay geeyeen meesha la yidhahdo Maxaas oo Ceelbuur laga galo, ciidankii waa la weeraray, ismiidaamina lagu weeraray. Dowladda waxay ku eedeeyeen in baleenka iyo qorshaha deegaanada kale ay u dejisay in laga hormariyey Xaradheere iyo dhul kale oo Wacaysle Habargidir ay degaan. Ayay Murursado ku doodayaan, ma diidano in deegaankooda ay qabsadaan.
Been wey. Waxa markhaanti ka ah baan kuu sheegaya. Waxaa markhaanti ka ah waxa weeye, halkan aan ka salaamaya dhammaan anoo kala saarayn beesha sharaftii ciisaha leh ee Abgaal, ciidan ka mid oo Macawisleeya iyo ciidan kale oo ka mid ah nimankan Xawaadlaha, iyagana oo runtii dagaal adag iyo juhdi adag la galay Shabaabka, ciidamo ka mid ah iyo niman ka mid ah iyo niman cayr ah iyo niman Leelkasa ah oo Macawisleeya intay israaceen bay waxay garab siiyeen beesha Murursaday oo Wabxa qabsanaysay maalintii dhintada markii Wabxa la xoreynayay, iyo ciidanka qaranka oo dronistoodii iyo danabtoodii wataha oo dushana ka duqaynaya nimankii minabaar samaynaya, iyo Macawisleyda Murursaday oo hogaaminaysa dagaalka, iyo intaan oo qabiil aan kuusoo tiriyay oo dagaal ku wada jirta. Dhimasho badan iyo dhaawac badan iyo juhdi badan oo ciidanka qaar miina la qaxday.
Waata Yacquub, waktiga waa kaga mahad celinaya aada, waktiga ugu dheeraaday. Xawaadlo oo kale waxay tirsanaysaa, Abgaala qaylinaya. Waxaa rabaa inay iisoo koobtid aragtida ah, ma qabtaa madaxweynaha in koox gaara ama qabiil gaar ah sadbursi uu u sameeyey oo asigii la haysto? Qadiyadda noocaas maxaa ka leedahay?
Nin horta saaxiibada Habargidir bahashii iyagaa lagu eedanaya inay madaxweynihii isu koobeen iyo taladii meesha isu koobeen, dadkii kale xataa xeelkooda inay u dhaceen. Wax badan baa markii laga soo sheeganayaa. Waa run, eedaas waa eed jirta weeye. Soomaali wax walba ay sheegteen waxbaa ka jira. Marka eedaas waa la wada qabaa. Bil'aadankuna eedda kama dhamaato. Xukuumaddii hore haddaa oo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waa tii lagu eedeynayay, run bay ahayd inuu ninkaa madaxay meel kasta ka qabsaday, ma garatay? Marka tiyoo kale hadda socota, waa run eedda lagu eedeynayo madaxweynaha, waa run eedda loo soo jeedinayo oo ah in nimankii halkan Habargidir ahaa inay bahashii aryaa una kacleh ay leeyihiin. Marka ciddii rabta inay madaxweynaha la kulantona inay xoogaa wakti ay geliso, inay iyaga qanciso, leef leef badan oo ii sheeg Habargidir inay samayso, kadib markaas albaabada lagaa furayo. Marka kulli waxaan ka salaamaya, waxaa leeyahay guuleysta.
Yacquub Siyaad, aad iyo aad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya waktigaaga. Kulan dambe oo xiise leh aan rajaynayaa. Aad aa u mahadsan tahay, Yacquub.
Aad baan kaga qaadaya Carab, adiga asxaabtaada. Waxaa leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.